Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta telefishinka wakaalada baraarugnews.com. Waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa warbixin kooban oo aanu ku eegayno tartanka doorashada ee degmada lagu magacaabo 62A ama 62A golaha wakiilada ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka, markaana iyadoo loo tartamayo golaha wakiilada ee isla gobolkan. Waxaana ku tartamaya doorashadan lix xubnood oo kale ah afar qof oo Soomaaliya oo saddex dhalinyaro ah iyo hal haween ah iyo laba haween oo caddaan ah ayuu tartanka doorashada aada ugu loolamaya. Haddaba waxaynu warbixin kooban kusoo qaadanaynaa mid ka mid ah tartamayaasha sida weyn dadku u hadal hayaan ee loo rajaynayo inuu ku guulaysto doorashadaas. Markaana waxaa lagu magacaabaa Cumar Faatax. Faatax ayaa ah shaqsigii Soomaaliga ahaa ee ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inuu u taagan yahay tartanka doorashada degmada lagu magacaabo 62A golaha wakiilada Minnesota ee cariga dalka Maraykanka. Isla markaana markii Cumar Faatax uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xubintaas doorashada ayaa waxaa kaga daba dhawaaqay saddex xubnood oo Soomaaliya oo kale ah laba nin iyo hal gabadh ah ina ay u tartamayaan oo loolan ku loolamayaan doorashadaas. Arrintaas ku dayday murashaxa aadka ugu taageerada badan Cumar Faatax ee ah shaqsigii ugu horreeyay ee Soomaaliya ku dhawaaqa jagadaas. Daawadayaal, maxay iska shabahaan ama iskaga mid yihiin ama iskaga eegyihiin Cumar Faatax madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee ahaa madowga Obama? Aanu halkan ugu soo gudbinaynaa meelaha ay iska shabahaan. Madaxweynihii hore ee ahaa madowga ee dalka Maraykanka Obama ayaa isagu ku dhashay dalka Maraykanka oo ka bilaabay waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe ilaa dugsiga sare ilaa iyo jeer jaamacadeed, isagoo oo markii dambena isu taagay inuu yahay murashaxii ku loolamaya madaxweynenimada dalka Maraykanka oo uu ku guulaystay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Obama. Isla markaana madaxweynihii hore ee madowga ahaa ee dalka Maraykanka Obama ayaa aabihii waxa uu ka tegay dalka Kenya, isagoo oo wakti hore madaxweynaha hore ee Obama aabihii markii uu galay dalkaas ee Maraykanka, gaar ahaan gobolka Hawaii, halkaa waxa uu ku dhalay madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama oo aabihii ahaa wiilkii ku dhashay dalka Maraykanka, taas oo uu markii dambena inankiisii noqday madaxweyne madowga oo kasoo jeeda dalka Kenya oo ku guuleysta doorashooyinkii wakhtigii hore la qabtay ee uu madaxweynaha ku noqday Barack. Cumar Faatax ayaa isaguna waxa uu ku dhashay dalka Maraykanka, isagoo oo waxbarashadiisii dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed ku dhammaystay dalka Maraykanka. Isla markaana Cumar Faatax ayaa isagana aabihii wuxuu ka tegay qaaradda East Africa oo xilli hore waxa uu galay oo ku beegan xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama aabihii uu galay ayaa Cumar Faataxna waxa uu wakhtigaas xiliyada waqti ku beegan uu galay Cumar Faatax aabihii isaguna dalka Maraykanka, isaga oo halkaasna ku dhalay Cumar Faatax oo uu ku dhammaystay Cumar Faataxna waxbarashadiisii. Isla markaasna waa astaamaha ay iskaga midka yihiin madaxweynihii hore ee madowga ahaa ee kasoo jeeday dalka Kenya Barack Obama ee dalka Maraykanka. Cumar Faatax ayaa saddexda xubnood ee kale ee Soomaaliga ah ee kula tartamaya doorashada waxa uu dheer yahay ama uu kaga duwan yahay oo meel iska shabahaan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama, in isaguna ilaa waxbarashadiisii ilaa dhalashadiisii uu ku dhashay dalka Maraykanka, isla taas oo Cumar Faatax ay u sahli karto in uu isagu isu taago murashaxa madaxweynaha dalka Maraykanka haddii eeba ka dhigo mustaqbalka. Cumar Faatax ayaa isagu mustaqbalka waxa uu kusii socon karaa ama jidkani uu hore uga sii mari karaa in uu noqdo murashax isu taaga jagada madaxweynaha Maraykanka sidii Obama oo kale haddii eeba uu ka dhigo. Munaasabooyin kala duwan iyo xalfado aada u fara badan oo lagu taageerayo murashaxa ugu taageerada badan Cumar Faatax ayaa ka dhacay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Isla markaana waxaanu soo qaadan doonaa munaasibad ballaaran oo dad kala duwan oo iskugu jira caddaan, siyaasiyiin yiin.
Oo ka dhacday gobolka Minnesota.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaa khudbadihii laga jeediyey.
Waa Mahadsantihiin, raalli noqda hadday wax daaheen. Waxaa nala jooga dad ajnabi ah. Waxaa nala jooga degmada uu Cumar ka tartamayo. Waxaa tartamaya lix qof. Lixda qof, afar qof waa Soomaali, Cumar ku jiro. Laba qofna waa gabar caddaana iyo gabar native ah oo nala jooga. Marka labadii gabdhood ee ajnabiga ahaa macnaha waa noo yimaadeen, waa nala joogaan caawa si ay u arkaan taageerada Cumar. Waxaan rajayn doonaa inay taageeri doonaan. Waxaa kaloo nala jooga nin siyaasi rugcadaa ah oo Soomaalidana saaxiib la ah, City Council Ward 9 ahaan jiray, haddeerna Cumar campaignkiisa caawinaya. Waxaana liyaa Gary Sheff. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee elected official ah oo Soomaalidu markii halka timid la saaxiibay oo dhex galay.
Thank you so much for this great honor to be here today to welcome the next state representative from South Minneapolis, Omar Fateh. And I'm so pleased to see other campaigners in this race who are joining us today for this meal. I've known State Representative Karen Clark for over 30 years, who has represented the Phillips neighborhood. And what I'm so excited about is that with such big shoes to fill, we need somebody who is rooted in community but can represent everyone who lives in our community. And that candidate, I believe, is Omar Fateh.
Cumar Faatax, sorry. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Warkayaan la badin baa la yiri. Cumarow eedo, horta soo dhawow. Waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo gacmo buuxa. Ilaahay inuu maaragtay, Ilaahay sidaan uga barannay in Ilaahay guusha uu ku siiyo, oo maanta maalin aan ahayn halkaan aan maaragtay xafladaada iyo guushaada aan isugu imaano ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Aad iyo aad baan ii salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee caaway xafladan sharafta leh soo agaasimay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii xafladan soo agaasimay sharafta badan oo u horeeyo Cumar Faatax. Cumar, soo dhowow. Hadalkii intiisi badnaa waa la yidhi. Waxaa meeshaan loo yimid only in Cumar Faatax loo campaign gareeyo, lana shaqeeyo, lana doorto. Cumar hankiisu ma xuma, waa nin han weyn. Haddana wuxuu ordi karaa ilaa madaxweyne ordi karaa. Waxa weeye, Obama markuu ordayey oo hoos ka soo bilaabayey, wuxuu socdaba ilaa madaxweyneu gaaray. Cumar wuxuu Soomaalida dheer yahay ilaa madaxweynuu socon karaa. Haddaanu meeshaan gaarsiino, wuu sii socon karaa ilaa in meeshii la rabo. Marka sidaas daraaddeed waxaan ka codsanayaa Cumar Faatax in la taageero, lalana shaqeeyo. Kolleyba annagu dee xaafad baan deganahay oo xaafadda iyada cod weyn buu ku leeyahay.
To come out here and be a part of this event tonight. And thank you to all of you for coming out and showing up, and for showing up on caucus nights and getting involved in this process. I've been a community organizer for the last 12 years. So on the Obama comparisons, I was a community organizer. So just saying. But I've been involved in Get Out the Vote efforts and helping people get registered and get involved in the process, especially a lot of first-time voters and recent immigrants. And so just from the bottom of my heart, I just want to say thank you to everyone who did come out and participate and who is going to be participating, and everything that we do in the next few months to turn out more voters in this district than we have ever had in this district. So round of applause for all that to start.
Abwaan Haybe Axmed Yuusuf oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee Soomaalidaha ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, eediyey munaasabadii ballaareed hadal aada u qiiro badan iyo gabay. Waxa gabaygii abwaanku halkaa uu ka jeediyey iyo hadalkii ayaa munaasabadii aadka u ballaaneed ee layskaga soo yimid wadamada kala duwan ayaa waxa ay bedeshay jawigii, iyada oo halkaasi ay Qulubta soo jiidatay ummadihii kala duwanaaga kasoo qayb galay ayaa khudbadii oo halkaa uu ka jeediyey waxa uu ayaan darro ku tilmaamay in dhul dadka Soomaalida oo ah dadka aadka ugu tirada yar marka loo eego ummadaha kala duwan ee ku nool dalka Maraykanka, in waxyaabihii ay ku dhaqmi jireen marka ay joogaan dhulkoodii hooyo in ay ku dhaqmaan Canada iyo qaaradda Yurub iyo meel kasta oo qurbaha oo ay ku nool yihiin Soomaalidu marka ay joogaan in ay ku kacaan ficiladii ama iyo waxyaabo aada u foolxun oo ka mid ah waxyaabaha ay sameeyaan marka ay ku sugan yihiin dhulkii hooyo. Isla markaana Abwaan Haybe ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay oo ayaan darro iyo nasiib xumo ku tilmaamay Soomaalida oo aada ugu tiro yar marka loo eego qowmiyadaha kale ee ku dhaqan dalka Maraykanka in ay noqoto arrinkoodu hebel ku xumee ama markuu hebel wax ku samee arrintaas oo kale ku dhawaaqo ama han uu la yimaado ay noqoto arrinta kale ee kaga jawaabaan ama ficilada ay kasoo baxa had iyo jeer Soomaalida marka la joogo qurbaha ay tahay mid aada looga xumaado ama foolxumo ah. Ayuu ku tilmaamay abwaanku inay noqoto la deg oo iyaguna ay murashax ama si ay ula hadhaan ay iyaguna ku dhawaaqaan in ay tartamada ka qayb galaan. Balse Abwaan Haybe oo arrimahaas ka hadlaya oo waxa uu sheegay in caawa ay halkan iskugu yimaadeen wixii laysku oran jiray shanta Soomaalida oo aanay ahayn oo keliya in ay Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho oo keliya ay ku dhammayn xalfadan. Laakiinse Abwaan Haybe ayaa waxa uu tilmaamay oo uu aad iyo aada ugu nuuxnuuxsaday in uu ka mid ahaa dadkii ku dheliyey ama ku dhiirigeliyey Cumar Faatax inuu isu taago jadan ayaa ugu baaqay shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka, in loo baahan yahay in la helo sidii layskugu tanaasuli lahaa oo aanay isla hadhin 40 xubnood ee Soomaalida ah. Abwaan Haybe waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu sheegay in ay tahay arrin aad iyo aad u nasiib xun in ay noqoto arrinka Soomaalidu mid aad iyo aad ula hadha oo iyagu aanay waxba isu ogoleen ama aan walaalkooda kale ku xumee arrinkoodu yahay. Abwaan Haybe waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu soo jeediyey inta doorashada la gaadhin oo ku beegan Nofembar 2018-ka ka hor in la helo tanaasul oo ay isu tanaasulaan xubnaha la sharaxan Cumar Faatax si aanay isula hadhin ayuu abwaanku soo jeediyey. Abwaan Haybe ayaa halkaa waxa uu ka tiriyey gabay aada u qiiro badan oo dadka soo jiitay ee daawasho.
Aan u yeero gabyaa caan ah gobolkeenna. Entertainment waa loo baahay maantana waa fadhida, waa hurdaysatay, waa arkaa. Haybe Yuusuf eryadii iyo maantay wuxuu isku soo aadiyey, anigana inaan ka dambeeya laga yaabaa markuu sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafta halkan nagu soo casuntay ee quruxda badan ee uu kow ka yahay Cumar Faatax, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka ee aan kor idinku soo xusay. Mar labaad, kolley waxaan ka mid ahaa dadkii kala soo shaqeeyey hawshan maalmihii dhoweyd. Inkastoo goobtii aan joogay aanu wa noqonnay oo ku guulaysanay, haddana maadaama ay hawshii noqotay weli faanoole farigama caweyn, waxaan ku tala jiraa insha Allahu tacaala inaan la sii shaqeeyo haddii uu Ilaahay ka dhigo tan iyo wakhtiga la gaarayo Nofembar. Mid baa iyadu nasiib daradeeda leh oo u baahan sidii uu Dhoomba sheegayay inay Soomaalidu baldib isugu noqoto oo ay meeshan aynu joogno eegto, dalkeennii intaynu kasoo maqannahay eegto culaysyada iyo dhibaatooyinka jira. Markaad eegto hadalka halkan ninkii iga horreeye ka yidhi, 38 sannadood ayaa gabadh baa fadhiday booskan. Maalintii uu Cumar yimi ee uu ku dhiiraday inuu ka codsado, ee waxa soo baxay ilaa iyo afar qof.
Oo uu isagu ku jiro oo Soomaaliya. Dadkii kale oo dhammi waa laba qof sida la sheegay. De markaa inagu maxaynu nahay haddaba? Dee Soomaali marka loo eego halkan ama North America ama USA, one nation baynu nahay. Laakiin haddaynu jeebka kala soo baxno wixii dhibaatooyinkii dalkii oo aynu haddana nidhaahno kaasi waa reer hebel, kaasina waa reer hebel, halkanna waxba ka heli mayno. Innagaa isla wada degayna. Waxaan leeyahay, iyadoo dadkani yahay ka mid yahay dhammaan shantii Soomaaliyeed, laga yaabo in cid waliba ay joogto, waxaa loo baahan yahay arrintaas in dib laysugu noqdo oo tanaasul iyo qaabkii ay lahayd loo maro, si aynu insha Allahu tacaala u soo saarno ninkaa jaaniska wakhtiguu saamaxayo inuu ilaa heer madaxweyne socdo, haddii Ilaahay ka dhigo. Hadalka badin maayo oo halkan waxaa la yidhi waa la soo gaabinayaa. Saaka markii la yeedhay la yidhi xafladaasaa jirta, waxaan uun jeclaystay inaan soo ajiibo oo aan imaado. Marka anigoo aan insha Allahu tacaala wax badan ugu soo talagelin, haddana waxaan odhan lahaa afaray kooban oo maansa ah oo duca ku jirto oo loo baahan yahay intiina halkaa fadhidaa inuu qof kastaaba ku talagalo si aynu Cumar u soo saarno, qof waliba inuu shan qof ama lix qof oo saaxiibadiiya keeno maalinta la gaadho wakhtigeeda. Taas ayaynu ku soo saari karnaa. Waana sidan insha Allahu tacaala: Intaa foodka foodaan, dad yahow, Faatax ila doorta. Farxad bay inoo wada tahee, Faatax ila doorta. Fursaddiisii baa muuqatee, Faatax ila doorta. Fikradaha inoo ururiyo, Faatax ila doorta. Faa'iido badan baa jirtee, Faatax ila doorta. Faraheenna aan muujinee, Faatax ila doorta. Marun aan ku faannee, bulshoy, Faatax ila doorta. Maalin marun aan ku faannee, dad yahow, Faatax ila doorta. Isagaa ku foosiye, bulshoy, Faatax ila doorta. Please, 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 Faatax ila doorta. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku guuleeyo hawshaas oo uu noqdo kii ku soo baxa insha Allahu tacaala. Maadaama booskani yahay boos aan qof Soomaaliya oo hore isu soo taagin, waxaa loo baahan yahay inaynu guushaas ka qayb qaadanno, innagoo weliba saaxiibadeen iyo dadka kale ee stateka inala degan ama Ward 62 inala degan, innagoo insha Allahu tacaala isticmaalayna. Khasab maaha in Soomaali qura u foodo, dad badan buu foodka uga baahan yahay. Allahu akbar.